Warshadda Ilays ee farsamaysa agabka kala duwan ee nadaafadda ayaa wax soo saarkeeda maanta si weyn ugu soo bandhigtay carwada warshadaha Somaliland oo saaka laga daafuray magaalada Hargeysa. Sharmaake Axmed Maxamed, madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Ilays oo agabkeeda lagu farsameeyo gudaha dalka, ayaa ka warramay noocyada kala duwan ee agabka nadaafadda ah ee ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan bandhigga wax soo saarka warshadaha Somaliland.
Waxaanu halkan maanta kaga qayb qaadanaynaa carwada warshadaha dalka, halkaasoo aanu ku soo bandhigayno wax soo saarka kala duwan ee shirkadda. Sida halkan ku aragtaan, maanta waxa weeyaan waxaa sharaf weyn noo ah inaanu halkan bulshada ugu soo bandhigno wax soo saarkayaga, kaasoo aanu ugu samaynay bulshada qiimo dhimis ballaadhan, isla markaana aanu ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan. Sidaa la socotaan, wax soo saarka warshaddu wuxuu gaadhaa dhammaan gobollada Somaliland iyo waddamada jaarka ah dhammaantoodba uu gaadhaa. Waxaana ka mid ah saabuunta khasaaladda Nuura, jaafeerka Hilaac, shambogaari, dhammaan agabyadaas iyo saabuunihii kale ee Taydha. Dhammaantood wax soo saarkaas oo ah wax soo saar tayadiisu aad u sarreyso, qanciyana dhammaan bulshooyinka kala duwan ee isticmaasha.
Giibkayse, MMTV.